Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelkan, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka dunidu siday ku dambeyn doonto. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maxaa Ku Dhaafay, hadda kusoo biir adigoo saaraya calaamadda cas iyo gambaleelka si aad la socoto barnaamij kastoo lasoo geliyo. Aadamuhu wuxuu degi doonaa meerayaasha cirka oo aan ahayn dhulkan ay ku noolahayn. Si aad og tahay mashruucyada iminka ay wado NASA, wareegyaha loo yaqaano Mars sanadka 2025, marka lasoo xaqiijiyo meerayaasha macquulka in la degi karo iyo amnigooda iyo ku deganaanshooda, waxaa badan doonta tirada dadka u xiisaha qaba inay gaadhaan meerayaasha cusub. Waxaa suurtagal ah in dhowrka boqol ee sano ee soo socda ay kor u kici doonto tirada ka haajiri doona dhulkan ay ku noolnahay, laakiin aad ayay u adag tahay in la xaqiijiyo goorta saxda ah ee arrinka la xaqiijiyo iyo meeraha kale loo guuri doono. Mars amba Mariikh mu noqon karo amba kala diyaarinayo, mise waxaa la heli doonaa mid kale oo kaga habboon dhinaca nolosha. Marka hore waxaa habboon inaan fahanno sababta kalifaysa in loo wareego dhulka kale loona raadsado mid kale. Laba arrimood ayaa aasaas u ah ayaa la odhan karaa sababta loo raadsanayo meerayaal kale oo aan ahayn dhulkan. Midda koowaad, rabitaanka bini'aadanka in ay soo arkaan meerayaashaas kale. Laba, in laga cararo dhulkan ay ku noolnahay dhibaatooyinka aadanihu dhexdiisa isku geysto amba masiibooyin rabbaani oo dhaca. Haddaba waxaad ku garan kartaa doonitaanka uu bini'aadanku u qabo inuu dhulkan ka guuro dadaalka iyo tartanka loogu jiro in la helo goobo cusub oo aan weli hore loo arag. Hadda waxaa jira saddex shirkadood oo dadaal iyo tartan culus ugu jira inay arrinkaasi ka dhabeeyaan ee ah in aadanaha loo raro mustaqbalka meerayaal cusub oo kale. Shirkadahaasi ayaa waxaasi kala yihiin Mars One, SpaceX iyo NASA. Mars One ayaa dhaleecayn culus kala timid dadweynaha, mashruucooguna haddana uma muuqdo mid sidii haddii hore laga aaminsanaa. SpaceX ayaa si dhow ula shaqeysa NASA, waxaana la aaminsan yahay haatan inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee aadanaha gaadhsiin doona meerayaal kale. 2005tii ayaa maamulaha shirkadda NASA Michael Christian mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Marun baan ka hadli doonaa, goortay noqon doontana ma garanayo, bini'aadanku si ay ugu noolaadaan dunida dhinaceeda kale. Maalintaas lama garanayo maalintay noqon doonto ee ay dadku ku nool goobo ka baxsan dhulka ay ka badan doonto." Haddaba ujeedku muxuu yahay hadalkiisu? Haddaba waxa uu yahay inay maruun ay noqotaba ay dhici doonto in aadanuhu u guuraan goobo kale oo aan dhulka ahayn. Stephen Hawking oo ahaa caalim fiisikyahan kuna xeel dheer arrimaha caalamka, waxa uu ku dooday in la sahamiyo amba la raadsho meerayaal kale inay aadanaha badbaado u tahay mustaqbalka. Sidoo kale 2001dii ayaa Hawking waxa uu saadaaliyey in kunka sane ee soo socda jinsanada aadanuhu ka daba guuri doonaan koonkan aan ku noolahay, waxaana suurtagal ah inay u guuraan meerayaal kale. Haddaba su-aashu waxay tahay, keebuu noqon doonaa wareegaha ugu horreeya ee aadanuhu degi doonaan? Mars ama Mariikh ayaa waxa uu noqdaa inuu noqon doono lambarka koowaad ee la degi doono waqti xaadirkan. SpaceX ayaa waqti xaadirkan waxa ay wadaa mashruuc ay ku dhisayso Mars amba Mariikh, iyadoo ay sanadka 2026ka inay dadka gaadhsiiyaan Mars amba Mariikh. NASA ayaa iyaduna waxay bilaabtay inay 2035ka ay isku dayi doonto inay dadka dejin doonto Mars. Haddaba bal ka waran haddii arrinkaasi uu fashilmo, uu suurtagal noqon waayo, lagana waayo goob kaloo aadamaha laga raro, maxaa ku dhici kara ayay kula tahay koonkan ay ku noolnahay? Malaayiin xayawaana ayaa dabargo'i doona, iyadoo aadanuhu sabab u noqon doono wuxshiga, daroogiska iyo dilka aadanaha ku dhex badan doona, ogsajiinta oo la waayo, kulayl badan oo dhaca. Haddii aad dhulkan ku noolnahay hal daqiiqo ogsajiinta laga waayo, Waxaa ku dhici kara natiijadu waxay noqonaysaa baaba'. Halkaa daqiiqo gudihiisa waxaa burburaya badaha, togagga iyo webiyada ku yaala dhulka korkeeda. Dhulka ayaa waxa uu isku bedelayaa wax qalalan. Cirka ayaa waxa uu noqonayaa madow. Noolaha ayaa baaba'aya. Dhismayaasha dhaadheer ayaa soo dumaya. Waayo oksijiintu waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha ay dhismuhu ay ku taagan yihiin. Dhirta ayaa sidoo kale qalalaysa. Oksijiintu waxa uu qayb muhiima ka yahay nimcooyinka uu Rabbi subxaana wa tacaala inagu manaystay, lagamana casmi qabo inuu arrinkaasi dhaco. Ilaahayna ayaana u mahadleh. Robot. Haddii aad daawato filimka Robot, filimaanta la midka ah Robot, waxaad ka dhadhansan kartaa runtii inuu robotku aadanaha awoodda kala wareegi doono mustaqbalka. Stephen Hawking ayaa mar kale waxa uu leeyahay isweydiin male inuu robotku shaqooyinkeena iyo nolosheena la wareegi doono mustaqbalka, balse waxaa isweydiin leh goorta ay noqon doonto. Waqti fog ma aha goorta ay shaqaalaha xafiisyadu ku shaqayn doonaan software. Taksiyada ayaa waxay ku socon doonaan bilaa darawal. Shaqooyinka warshadaha waxaa qaban doona robotska. Xataa daryeelka caafimaadka waxaa lala wareegi doonaa robotska. Maxaa loogu baahanayaa robotska? Robotku waxa uu qabanayaa shaqooyin ibni aadamku lacag badan ku qaato, waqti yarna qabtaan, ayaa isagu waxa uu ku qabanayaa waqti aad u yar. Mana odhanayo waqtigaas igaga dhantay ee waan shaqaale joogtaa. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka ibni aadamku uu qabto maalin uu hal saac isagu keliya ku qabto. Marka arrinkaasi waxa uu keenayaa in robotka loo baahdo, waana arrin dhacday waqti xaadirkan la joogo. Dhowaan ayay ahayd dhacdo ka dhacday dalka Chinaha. Shirkad ay shaqaale badan ka shaqeynayeen ayaa guud ahaan waxaa loo bedelay robot. Gawaadhida ayaa iskood isku kaxayn doona. Ayaa waxa uu markale leeyahay robotka waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan gabagabada dunida, iyadoo tartan loogu jiro horumarintooda ayaa aadanaha degdeg iyo awood maskax ka badan doonaan. Hadday taasi dhacdo oo aadanaha ka aqli bataan, robotku isaga ayaa isagii iskiis ku samayn doona. Hadduu robotku u aqli bato, robotkaasina ay sameeyaan kuwo kaloo aqli badan, bini'aadan kasta meesha lagama saareen. Balse ha werwerin, arrinkaasi maaha mid waqti xaadirkan dhacaya ee waxaa laga yaabaa inuu dhaco waqti aad u fog. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadan. Haddii aad ku cusub tihiin Maxaa Ku Dhaafay, fadlan calaamadda cas taabo. Waa kulankan iyo kulanti waanoo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.